Xidiga muslimka Karim Benzema wuxuu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu 200 milyan sanadkii ka qaadan doonaa uu aaday kooxda Al-Ittixaad ee ka dhisan gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Benzema aaditaankiisa Sacuudiga inuu ka helo lacago fara badan keliya faa'iido uma noqon xilligan, oo waxa ku soo korortay faa'iido kale. Xaaska xiddigan ayaa la sheegay inay qaadatay diinta Islaamka, iyadoo ka sheekeysay waqtigan sida u qaadatay diinta iyo waxyaabaha ku kalifay. Benzema oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida dhanka muslimiinta ah ayaa waqtigani kusoo aadaysa markuu aaday Sacuudi Carabiya in xaaskiisana iyada ay noqoto gabar qaadatay diinta Islaamka. Faa'iidada Benzema u aaday Sacuudiga waxaa usii dheer waqtigan in xaaskiisa ay noqotay gabar islaam ah. Benzema wuxuu tagay Sacuudi Carabiya markii uu ku guuleystay in xaaskiisa Jordan Ozuna ay qaadatay diinta Islaamka ah, waxaana loo qabtay shahaadada. Ozuna oo ahayd hooyada u dhashay cunuga afraad Karim Benzema uu dhalay ayaa saxaafadda u sheegtay inay qaadatay diinta Islaamka kadib markii ay akhriday Qur-aanka oo qalbigoodu ka duxay. Qofkii Alla hanuuniyo ama hanuun la doono ayaa hanuunsama. Jordan Ozuna waa quruxley Maraykan ah, waxaa shahaado lagu qabtay masjid ku yaala magaalada Madrid korinta aan sida rasmiga ugu guurin magaalada Riyaad. Waxaan qaaday diinta Islaamka, waxaan ku sugnaa markaan diinta Islaamka qaadanayay masjid ku yaala Madrid, waxaan aqriyay Qur-aanka. Waxay ahayd xaflad yar oo qarsoodi ah, waxaan ugu ooyay sidii gabar yar oo aan u dareemay waqtigan, ayay tiri Jordan Ozuna. Xaaska Karim Benzema oo hadalkeeda sii wadato waxay sheegtay, waxaan cilmi baaris ku sameeyey diintan, waxaan helay inay tahay mid qurux badan. Wax kastoo aan aqriyey way soo jiiteen. Intii lagu guda jiray bisha Ramadaan waxaan aqrin jiray Qur-aanka, mar walbana aan aqrinayo waan ooyi jiray. Waxaan sidoo kale aqriyay sida diinta Islaamka ee u xurmaysa dadka Kiristanka ee soo islaama. Sidayda oo kale run ahaantii kitaabka Qur-aanka waa mid qiimo badan. Jimcadii ayay ahayd Karim Benzema xaaskiisa ku booqdeen meelo ka mid a waddanka Sacuudiga, waxaana Ozuna ka sheekeysay booqashadaasi. Waxay tiri, isla jimcadan ayaan u safarnay meelo gudaha Sacuudiga qayb ka ah. Run ahaantii waxaan ka helnay aan baranay dhaqankii cuntada. Ozuna oo dhalatay Maraykanka ayaa la weydiiyey siduu noqon doono labiskeedu maadaama waddanka Sacuudigu ay dumarka Islaamka xijaaban yihiin, waxayna ku jawaabtay, aniga wax dhibaato ah iguma noqonayso, wax dhaqan qaali ah oo aan ka helay. Karim Benzema ayaa qayb ka ah ciyaartooyda muslimiinta ah ama haysta diinta Islaamka. Xaaskiisa Ozuna xilliganna waxay kusoo biirtay diinta Islaamka, taa oo la dhihi karo waa mid farxad u ah laacibkani dhammaan muslimiinta dunida ku nool. Ozuna iyo Benzema ayaa ku noolaan doona Sacuudiga labada sana ee soo aadan, maadaama kooxda Al-Ittixaad uu xiddigan u ciyaari doono qandaraas 200 milyan sanadkii uu ka qaadan doono.